Ciidamo booliisa oo tiradoodu gaarayso 200 oo askari ah ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan.
Munaasabadan maanta tababarka loogu soo xirayay ciidamo ka mid noqonaya booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu horeyn ayaa munaasabadda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus iyo gaadika ciyaar ay sameynayeen ciidamada tababarka loo xiray iyo kuwa baambeyda. Inta kadib ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay tali ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Mukhtaar Xuseen Afrax, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ciidamada booliiska u leeyahay dowladnimada.
Maanta oo ah 17-ka bishii 11aad 2015-ka oo tababar loo xirayay 200 oo ah dafcaddii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed booliiska loo tababarayay. Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno tababarkan. Waa maalin farxad leh, waa maalin meeshaan ay taagan yihiin ciidan loogu talagalay in cadaaladda Soomaaliya oo ceelka fog ku dhacday inay ka soo saaraan kuwii la rabay. Maantana xafladooda kasoo qayb galno waan ku faraxsannahay. Ciidanka maanta meeshaan taagan waxaan leeyahay dalkeenna waxaa baabiyey cadaalad darro. Cadaalad darrada kuwa la raba inay ka saarana waa adinka. Ciidankan waa ciidanka la raba inay cadaaladda Soomaaliya soo celiyaan. Marka aad maqasho boliis, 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 marka la maqlo dadku waxay dareemayaan nabadgelyo.
Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Macalin Kutub ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamada booliiska waxweyn ka bedeli doonaan ammaanka caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Ciidanka xafladda loo xirayo aad iyo aad ay u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta maalin qaaliya weeye, qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ciidankan hortiina taagan, mudanayaal iyo madax marwooyin, waxaa waaye ciidankii ugu horreeyay oo noocaan ah oo loo tababaro dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo ka mid noqon doona booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa ciidankan hortiina taagan in ay soo celin doonaan nabadgelyada.
Gabagabadii ayaa munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidamadan booliiska ah ayaa waxaa ka hadlay soona xiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Runtii annaga maamulka Koonfur Galbeed ahaan abuuray noo yihiin dadkan hadda maanta horteeda taagan. Runtii tababar badanna waa qabaan. Walaalaheen AMISOM Etoobiya ayaa markii hore tababartay muddo badan. Ciidankii ayaga la jiro lala tababaray runtii waa lagu nastay, juuna aa la hubeeyey. Magaaladan maanta Ilaahay baa amnigeeda hayo. Ayaga iyo buluuskii hore u joogay iyo militarigii joogay kaalin weyn bay ka galeen dadkii dadkan tababarka kula jiray oo walaalaheen Etoobiya ay tababareen. Ayagoo tababarkaas qabo ayay haddana AMISOM tababareen. Dhalinyarada iyo gabdhahan hortaagan waxaan aaminsanahay inay tababar ku filan iyo waayaranimo ay qabaan. Waxaana aaminsanahay inay ummaddoodii oonka ay u qabaan ay ka bixin doonaan. Annagana curadkanaga waaye, nin walbana orodkiis waa jecel yahay.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.